Waa dhowahay, waa dhowahay. Bismi illaah, bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo wasiir ku-xigeenadeeda iyo wasiiru dowlaha wasaaraddaas, wasiirkii naga tegay hadda ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, ku-xigeenadiisa iyo wasiiru dowlaha wasaaraddaas, taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, guddoomiyaasha ururka haweenka qaranka iyo heer gobol, mas-uuliyiinta iyo madaxda hortayda fadhido, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, xildhibaanada labada gole, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkan maanta oo bishu Oktoobar ay 3 tahay ay soo qabanqaabiyeen labada wasaaradood ee boorkan uu ku dheggan yahay magacyadoodu, laakiin labada wasaaradood waa madaxii iyo lugihii, dhabarkiina waa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir. Mar haddii aan dhabarkii nahay, cumuudu fakriyihii lafdhabarkii haddaan nahay, cid kastoo howl qabanayso, hawshay qabanaysana ay tahay howl dalkan iyo dadkaani anficayso, mar kastaba udubdhexaadaan u nahay. Waana ku mahadsantihiin gabdhaha gobolka Banaadir. Runtii sidaan si lamid ah ayaa galab dhoweed halkan isugu nimid, dhallinyaradii ayaa halkan isugu timiday Soomaaliyeed ay soo abaabushay wasaaraddii dhallinyarada isboortiga iyo gobolkii Banaadir, oo halkan ra-iisul wasaarihii iyo annaga baan uga soo qayb galnay. Kelmadihii ay soo jeedisay guddoomiyaha degmada martida loo ahay Saynab Xaabside ayaa runtii ta'siir iyo saameyn adag ayay ku samaysay maalintaas dhallinyaradii. Maantana waxaan islahay haddii meeshay gabdho fadhiyaan sidii way kasii saameyn badan doontaa haddii la yidhaahdo, laakiin waa loo dhahayaa. Heesta dhahayso, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraane hagar la'ii wax ugu qabo, hagar la'ii wax ugu qabo, aan middaan hooy laga odhane. Waa mahadsantihiin. Hadda ka hor ah waxaa dhacday odag gubeerre la dhihi jiray oon isla shaqay jirnay ayaa wuxuu yidhi baasabooraan goostay oo safar inaan aadaan rabay, anoo rabo inaan berri safraan caawo kalea waxaa soo gashay wuri heestaan la yidhahdo haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Baasaboorki wuxuu yidhi barkinta hoosteedaan gelshay, meesha low ku duqabo ku baaba'o yidhi, joodari hoostiisa la wili ku jiraa yidhi. Marka qof kastoo macno leh wuxuu macno ku leeyahay dalkiisa iyo dadkiisa uu macno ku leeyahay. Haddii dalkaagu macno beelo, adigu macno keligaa ma yeelo kartid. Dalkaynuna waxa waaye saad la socotiina muddo 30 sano ah ayaan waxaan ku jirnaa 90-ka ilaa 2022-dii waa 30 sano waaye. 30 sanaa waxaan ku jirnaa ha fadhiisanin, ha harsanin, ha soconin aan ku jirnaa. Cunugii xilligaas dhasha maanta waa qaangaar, waa aabbe, waa awoowe uu naqo kariyaa. Suuragal miya haddana 30-ka soo socota inay kuwii dhashay xilligaas ama hadda dhasheen inay sidaas oo kale ku noolaadaan? Maya, suuragal maaha. Calaa kulli xaal, cidda la rabay inay dadkaasi u hiliso waa dadkayna hadda goobta joogo ee nolosha ay ku jirto. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mar kastaba gabdhuhu, haweenku mar kastaba waa lafdhabarka ummaddan ayagaa ah.
Waxayna u soo taagan yihiin howl kasta haddii la qabanayo ayagaa horseed u ah. Marka maadaama aad howl kasta horseed tihiin, gadaalna aadan isu dhigaynina, waa in leediin qiraa inaad horseed tihiin, waa in leediin qiraa. Calaa kulli xaal, mushkiladda weyn oo na haysata hadda waxay tahay maalinba meelaa wax naga haystaan. Hadda culayska ugu weyn oo dalkayna haysto waxay tahay waxaa argagixisadii aan nagu qaangaarow hayso. Intaas annagana waa la sugaaya, waa la fiirinaya, waa ciyaalkiin iyo goorba tooba keen dadkooda ku soo laabanaan la islahaa. Waa aragteen ajaanibaa dhex joogto, ajaanib ka timida dibadaha, markaasay halkaanay jihaad u soo doonteen. Jihaadka Soomaaliya oo muslima laga dhex samaynaayo oo meesha laga yimid aan looga baahnayn muxuu yahay? Waxba kama jiraan, waa feelso. Calaa kulli xaal, adduunka dadkani waxay isu beddeleen birigaata roosay isu beddeleen, birigaato qaraabata ah la isu beddelay. Lacagaha laga sameeyey ayaana sababay inay intaas sii jiraan. Lacagahana dadkaa laga dhex samaynayaa. Midaa inta uu teleefoonkuu soo diro ku leeyahay, waryaa, wuxuu ku leeyahay maxay ahayd magaceedii? Waa qolyahaasi magacaas laheede, waxaa lagaa rabaa inaad maaragtay zakadii iska bixiso ku leeyahay. Waryaa, zake wakiil uga dhiga asiga. Yaa yidhi zake ii qaad? Yaa se weydiiye xoolaha horta zake ma ku waajibta mase kuma waajibin miya? Ma ogyaha mase ma oga? Ilaan zakadu waxay leedahay wakti iyo awqaadii waxay leedahay iyo xilli ay ku go'do. Calaa kulli xaal, annaga birigaatadaasi looma dhega nuglaa karo, lamana daba taagnaa karo, maalin kastana lama sugi karo. Ummadda Soomaaliyeed shacabku markay dhibaatada ay aragtay ay ku dhaceen, ilmihii yaryarka ay hadday dilaayaan, hadday ceelishii biyaha ay gubaayaan, hadday hooyooyinkii dilaayaan, hadday aabbayaashii ay dilaayaan, hadday kii masaajidka ku jiro ay dilaayaan, kii masaajidka ka soo baxa hadday dilaayaan, cid ay dhaafayaan aysan jirin, ayna naafeynay dadkii naafeeyeen, ayagana waa in la naafeeyaa markooda. Calaa kulli xaal, ceelna uma qodnaa la yidhahdaa, cidna uma maqna. Dalka Soomaaliya annagaa dadkiisii ah, cidaan annagaa noo imaamayso. Haddaan sugayno in kor laga soo daatana waa habeenka xala tegey. Calaa kulli xaal, waa is abaabusheen, dadaalaad samayseen, ciidamadii aad waxaad u muujiseen inaad garab taagan tihiin iyo shacabkii Soomaaliyeed ee iska kicinaya cadowgan, dhaawacyadii iyo dadkii soo dhibaatay aad booqateen oo dul taagan tihiin, kuwii dhintaad wax laga aasow hayaa, kuwii dhaawacaya meesha loogu taga meelaha isbitaallada yaaleen ugu tagteen, kuwii kaleoo dagaalada ku jiraad u diyaariyo weysiin, wix maaragtay ayaa diyaariyo weysiin. Intaasba ciday ka suura gashan idinkaan hadda ka hor lama hayo. Waa ku mahadsantihiin. Calaa kulli xaal, waxaan rabaa haddii ilaah yidhaahdo dadaalkiina labalaaba si aan maaragta aan u noqonno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacma wada jiray wax ku qaban karaan, ilkana wada jiray wax ku gooyaan, far keligeed foolma dhaqdo, cid keligeed wax tari kartaa ma jirto. Annagoo garbaha isqabsanaan guulaysan karnaa, waana guulaysanaynaa haddii ilaah yidhaahdo. Maxaa yeele rarkiyaa naga batay, rarkaa naga bata, culeyskaa naga batay, culeyska naga bataa wuxuu keenay inaan dhahno maya, u adkaysamayna hadda kadib. Calaa kulli xaal, inta duurarkaas laga yimaado, dhaqaalaha nagala aruuriyo, in dibadaha loo ceshado, dadkaynana la baabiyo ma aqbali karayno. Kuwa ku kaalmaynaayana, kuwa ku kaalmaynaaya hantidooda ku bixinaya, wuxuu la mid yahay kan dadka dilayuu la mid yahay. Xadiis saxiix oo rasuulka dhahaya wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man acaana calaa qatli imri'in muslimin bishatri kelima laqiya allaahu maktuuban bayna caynayhi aysu min raxmat illaah, ayuu leeyahy rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay rasuulka, qofka ku kaalmeeya qof muslima dilkiisa kelmad barkeed ba Allaha ka dhige, labadiisa indhood intuu dheclaa waxaa looga qoraa midkaana naxariista Ilaahay waa ka quustay. Midka lacagta ku kaalmeehaya ka warrama, midka gurigiisa dejihaya ka warrama, midka xooggiisa ku kaalmeehaya ka warrama, midka xeeladda ku kaalmeehaya ka warrama, kulligood isku mid waaye. Islaamkaynuna ma oggola in lagu kaalmeeyo. Calaa kulli xaal, muslimiinaan nahay, mu'miniinaan nahay, dadka dhiiggooda hadur maahan, waa naga xaaraan, annagana nooma bannaano, cid kalena uma bannaano. Ciddii laakiin cid dishay, cid ku soo xadgudbayso, waa la iska dhicinayaa. Naftaada inaad difaacata waajibay kugu tahay. Waa mahadsantihiin, raalli ahaada.
Sida laydiin sheega fasaxan aniguna rabaa. Marka insha Allah wasiiradduna waa ku mahadsan tahay. Dee guddoomiyaashii ururka haweenkaa fadhiyo heer qaran, heer gobol, ku-xigeenka arrimaha bulshada fadhiya gobolka Banaadir oo saacad walba idin hortaagan, iyo dhammaantiin alalaha meesha fadhido laftarkeeda alaladeeda daldalo hayso. Marka soo dhowaada wasiiradayda, booliiska Soomaaliyeed, haweenka guud ahaan, kulligiin waxaan is leenahay ways wada garabsanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Inta aan ku faannaa tihinnay, saan idinkugu faannona waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inay guushaynu inay noqon doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.